Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey uu dalka soo galay shidaal xun, islamar ahaantaasina uu sababay inay gawaadhi badan ay wax ku waxyeeloobaan shidaalkaasi xun ee dalka soo galay, ayaa shir jaraa'id ay saaka qabteen mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ayaa markii ugu horreysay eedeymo u soo jeediyey hay-adda Quality Controlka, taasoo ay ku eedeeyeen inay gebi ahaanba arrintaasi ka aamustay. Waxaana hadlahoodii ka mid ahaa:
Baabuur fara badanna ay u fadhido geerashyada, ciladoodiina la saari kari laayay, dadkii hagaajistayna dhaqaalo fara badan kaga baxay, dad kale oo dan yara oo masaakiina aan waxba haysanna oo duruufo dhaqaale awgeed baabuurtoodii ilaa iminka ay ku jirto geerashaduna ay jiraan. Xisbiga UCID markuu arkay dhibaatooyinka faraha badan leh ee gaadiidkii ka haystay shidaalka ayaa wuxuu doonay in uu u tago ciddii mas-uuliyaddeedu saarnayd. Maantoo ay bishu tahay 5, waxaannu tagnay xafiiska tayada annagoo ku wada soconna saddex xogaye oo xisbiga UCIDa, dhiijigii ninkii agaasimaha ka ahaa xafiiska tayada. Warbixin fara badan baanu kala qaadannay. Warbixinihii faraha badan ee aanu kala qaadannay, iyadoo ay jiraan boqolaal baabuur oo u fadhida oo la garan laayey cidda khasaaraha bixin doontana aan la garanayn, ayaa wuxuu noogu jawaabay, iyadoo uu Yuusuf Kaysanaayin ila joogay oo aanu wada joognaanu ahayn dadkii meesha tegey, waxyaabo fara badan oo aanna qancin annaga.
Maxsuulka halkaa ka soo baxay ama jawaabta aanu ka helnay agaasime Maxamed Geeddi ee uu noogu jawaabay waxna qanciyey maaha. Annaga iyo shacbiga aanu wakiilka ka nayba waxna qancinaya maaha. Wuxuu noogu jawaabay lacagtaa inay ku dhacaysa qasnadda dawladda, dadkii baabuurtoodu ijinnada laga dhigay iyo kuwa ilaa imaka cilladeeda la garan laayey inaan wax allaa wax loo hayaa aanay jirin ayuu noo sheegay. Xeerkay ku aasaasan yihiin bay 100 qodob jabiyeen, 100 qodob. Kow, haddaan hal tusaale ka soo qaato, qodobka 38aad farqadiisa koowaad waxay odhanaysaa waa dembi in la soo dejiyo badeecad been abuur ah ama aan asal ahayn. Baan uga xuma madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ugu baaqay lacagtaa xaddigeedu badan yahay laba meeloodun waa inay mid gashaa. Dadkii baabuurtoodu geerashyada yaalleen ee aan awoodi karayn inay samaystaan inaad lacagtaa madaxweyne u celiso. Hadday taasi dhici weydo, maalin dhoweyd waxaa social media aynu ku arkaynay ilmo yar oo ka ooheysiiyey dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland dabadiiyo guduba ka ooheysiiyey, macal madaxweynaha aan u malaynaya inuu ka ooheysiiyey. Ilmahaa yari waa ilmo yaroo derbijiifa, kaa waxa loogu qabto ha loogu dhiso.
Geesta kale, waxa uu telefishin Kalsan TV booqday xarunta hay-adda Quality Controlka si aanu la kulanno mas-uuliyiinta hay-addaasi, islamar-ahaantaasina wax uga weydiino eedeymahan xisbiga mucaaradka ay UCID u soo jeediyey, balse nooma ay suuro gelin aanu la kulanno mas-uuliyiinta hay-adda Quality Controlka. Cabdulaahi Raash, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Hargeysa.